Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana waxayna muuqaalka noo lagarey, waana ku mahadsantii wanaaggaa noo muujisiin. Waxaa marka kuwaad ku bilaaban xalqadii ugu dambeysay Koffee with Karan iyo maxaa dabcan laga sheegay. Waxayna dabcan xalqa xiiso badan oo isugu imaadeen labada faniga ah ama shactirada badan, Varun Dhawan iyo Anil Kapoor. Waa labadii dabcan sameeyeen filimkii Jugjugg Jeeyo ee bishii Juun ee sanadkan soo bixi, kaasoo noqday filim guuleystay. Sidoo kalena Karan Johar filimkaas producer ka ahay. Labadan ayuu goobta ugu wacay. Sida guud xalqadan waxaa la saddex xidig ee la siiyey, waxaana laga helay dabcan faniga iyo kaftanka ay meesha ka muujiyeen Anil iyo Varun Dhawan iyo Karan Johar. Xitaa dabcan arrimo u qaasiyay goobta kaga hadlay. Sidoo kale xitaa labadan jilaa waxay goobta ka sheegeen culeysada ay fanka dareemayaan iyo noloshooda qaaska, dabcan xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo talooyin ay dabcan siiyeen daawadayaasha. Marka koowaad, Varun Dhawan wuxuu sheegay dabcan asiga iyo saaxiibkiis Anil Kapoor inay aad iyo aad isku fahmeen, sidoo kalena uu rajeynaya mustaqbalka inay filim kale wada sameeyaan kadib markii filimkooda Jugjugg Jeeyo ee kusoo bandhigay xiriir dabcan ka dhexeeyay waalidnimo ku saleysnaay. Varun Dhawan wuxuu sheegay wax badan inuu ka bartay Anil Kapoor. Kadib, saaxiibada qiimaha badan, Varun Dhawan wuxuu dabcan soo qaatay Karan Johar, sababtoo asigu u xulan waayey kadib markii Ranveer Singh uu filimkiisa xiga u dhiibay, halka dabcan uu dhiibi lahay ninka lagu magacaabo Varun Dhawan. Waxaa la ogyahay Varun Dhawan waxaa soo caanbixiyey Karan Johar, Student of the Year kusoo caanbixiyey sanadii 2012. Kadib xitaa filmo kala duwan u maalgeliyey. Saa darteed wuxuu dhahay Varun Dhawan, waxaa jirta dhahay weakness ama daciiftinimo aan leeyahay oo Ranveer Singh iga fiican yahay, taasoo keentuu ka dhawaajiyay Karan Johar filimkiisa xigo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani dabcan Ranveer Singh ku aamino. Wuxuu dhahay Varun Dhawan, kama xumi Ranveer Singh guulaha uu gaaray iyo dabcan Karan Johar film ugu dhiibta, laakiin wuxuu dhahay aniga waxaan isleeyahay, war saaxiibka Karan muxuu filimkan kugu dhiiban waaye? Alele waxaan aamino ka dhawaajiyey inay jirto wax aan dabcan awoodin sameynteeda oo Ranveer Singh uu sameyn karo. Sidoo kale waxaa la weydiiyey, saaxiibada qiimo badan, maadaama Varun Dhawan uu yahay star kid ama dabcan wiil fan kusoo galay, in waalidiintiisa aqoonsi ku lahayn Bollywoodka, sababto aabihiis waa David Dhawan oo director ah, saameynta ku yeelatay. Wuxuu dhahay dabcan Varun Dhawan, anigoo dabcan ee wiil star kid, haddana wuxuu dhahay culeys sida xoogan ee qabsada. Waxaa qaybka ka dhawaajiyey in xitaa aan waay qaar ka mid a shirkadaha Bollywoodka inay la shaqeeyaan, sababta wuxuu dhahay inta badan waxaa lagu xagliyaa in dabcan anaa qof ku tiirsan Karan Johar, laakiin wuxuu dhahay taasi meel ayaan iska dhigay. Haddana wuxuu dhahay jiliinkayga ayaan dabcan ku meel maray. Muhiimadda waxay tahay ka dhawaajiyay xidigan, daawadayaasha qiimo badan, shaqo adag in la qabto. Wuxuu dhahay star kid haddii aad tahay ama haddii aad tahay outsider, qof bannaan ka imaaday, kadibna wuxuu dhahay qofka asiga aqoonsi heli doono. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Varun Dhawan, culayskada ayaa leedahay markii lagu tilmaamo star kid, sababta wuxuu dhahay dabcan warbaahinta Hindiya iyo daawadayaasha mararka qaar, wuxuu dhahay haddii shaqo wanaagsan aadan qabanin, waxay kaa dhigayaan dabcan qof ku tiirsan waalidiintiisa oo aan dabcan horumar samayn karin. Saaxiibada qiimaha badan, Varun Dhawan sidoo kale waxaa la weydiiyey haddii uu jiro qof ay isku jiil yihiin oo dabcan 12-ka sano ama 10-ka sano fanka uu ku jiro oo aad iyo aad ugu daydo. Wuxuu dhahay number one waxaan ku daydaa Alia Bhatt. Inkastoo wuxuu dhahay dabcan isla soo baxnay oo filimku waa isla sameynay, haddana maanta wuxuu dhahay status sare ayay gaartay, oo ku tilmaamay inay tahay xidig weyn, aflaanta hogaamin karto, guulo waaweyn gaartay, sidoo kale noqota atirisho caalami ah, aflaan dabcan caalamiya sameyso, awoodda Bollywoodka ay ku leedahay. Saa darteed wuxuu dhahay inkastoo Alia Bhatt isku jiil aan nahay, Bollywoodka aan soo wada galnay, haddana waxaan u qiraa libinta ayuu ka dhawaajiyay siday u tahay gabar talented ah, shaqo adag qabatay iyo meesha ay taagantahay. Marka wuxuu dhahay Alia Bhatt aadan kaga helo ka dhawaajiyay personal, shakhsiyan, horumarka ay sameysay. Saaxiibada qiimaha badan, rugcadaaga Anil Kapoor superstarka asaga xitaa dabcan wuxuu hadalka dafay Varun Dhawan, wuxuuna dhahay aniga xataa wuxuu dhahay waa isoo martuu ka dhawaajiyay xaaladda ku aadane in la dhaho star kid, waa dabcan maadaama walaalkiis Boney Kapoor uu yahay oo fanka uu kusoo daray. Laakiin wuxuu dhahay taasi waxaa iga darneed uu dhahay anigoo ogow dhahay dabcan Bollywoodka inaan garab ku haysto, inaan dabcan ka maseyray ama ka xumaado guulaha uu gaaray Jackie Shroff, oo wuxuu dhahay JK oo xidig weyn noqday iyo anigoo dabcan iga jabantay markaan arko ka dhawaajiyay horraantii 80-aadkii, bartamihii 80-aadkii, waan ka maseyray saaxiibkii ka dhawaajiyay. Ilaa markii dambe wuxuu Yash Chopra garab isiiyey oo filimkii dabcan Mashaal aad iyo aad loogu amaano bandhiga uu ka sameeyey. Sidoo kale xitaa wuxuu dhahay markii Sunny Deol iyo Sanjay Dutt fanka lagu soo daray oo cirka sare galeen, xitaa xoogaa wuxuu dhahay waa dabcan niyo jabay, waxaan isdhawo dabcan waa ku dhamaatay, laakiin shaqo adaga qabtuu dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay anigoo star kid eh, haddana waxaan dareemuu dhahay insecure waxa la dhaho, in dabcan booska aan ku leeyahay Bollywoodkii, kaalinta aan ku leeyahay 100% damaanad qaad aan u haysan. Saa darteed wuxuu dhahay marka erayga star kid warbaahinta iyo wuxuu dhahay daawadayaasha sida u adeegsadaan iyo sidii annaga noo saameyn isma lahan ka dhawaajiyay. Anigoo wuxuu dhahay Boney Kapoor walaalkay yahay, Varun Dhawana David Dhawan dhalay, haddana wuxuu dhahay still insecurity aan dareena sometimes, wuxuu dhahay dadka nagu hareeraysan guulaha ay gaarayaan iyo saameynta ay leeyihiin.
Markaan aragnay ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Anil Kapoor wuxuu ka hadlay oo si gaara usoo qaatay mowduuc muhiima ku aadane in dabcan la garab istaaga jiilka Bollywoodka talentedku. Wuxuu dhahay star kid qofku wuu noqon karaa, weli dabcan wuu kasoo bixi karaa, isqaraabaysi fan ku imaan karaa, laakiin wuxuu dhahay qofka talentigiisa wadeyso. Sidoo kalena wuxuu dhahay kuwa dabcan aanan star kid ka ahayn oo Bollywood kusoo galaan ka dhawaajiya jiliinkooda xirfadoodana waxaa loo baahan yahay dabcan in la garab istaago. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Karan Johar ayaa dabcan wuxuu ka hadlay ama uu wax ka weydiiyey ninka lagu magacaabo Anil Kapoor iyo sidoo kale Varun Dhawan xiriirada dabcan noloshooda qaaska ah. Labada waxay sheegeen in aad ugu farxsan nolosha ay ku nool yihiin maadaama haatan ay lamaanayaal yihiin, laakiin Anil Kapoor dabcan heer wuxuu joogaaba awowo uu noqday. Sidoo kale Anil Kapoor wuxuu dhahay waxaa fiican in lagu dadaalo xiriirka, sidoo kalena wuxuu dulqaad badan la muujiyo. Varun Dhawan wuxuu dhahay waxaan cashar badan ka baran ayuu ka dhawaajiyey adeer Anil. Laakiin waxaa dabcan hadalka meesha ku darsaday Karan Johar oo sheegay inuu dabcan single yahay. Wuxuu nolosha keliyan ku ahay. Sidoo kale wuxuu dhahay xitaa dabcan inaan hadda sameeyo jaceyl lagama yaabo ka dhawaaji ama qof nolol la wadaago, sababta wuxuu dhahay qalbiga laga jabiyey. Markii dabcan qalbiga aan ka jabay oon cidlo dareemay, qofka keliya garab isii, wuxuu dhahay xaaladaas markaan ka baxayne wuxuu ahay uu ka dhawaajiyey Varun Dhawan. Marka Karan Johar wuxuu u mahad celiyey Varun Dhawan oo wuxuu dhahay hadduusan Varun ahaan lahayn gabadha iga tagtay iyo xiriirkayga burbur, wuxuu dhahay kama soo kaban lahayn, inkastoo goobta uusan ka sheegin gabadha dabcan nolosha ku daadisay. Ogaada, Karan Johar waxa uu joogaan laba caruur oo mataane ah, laakiin kuwaas waxay ku dhashay nidaamka bacriminta ah, hooyo ma lahan. Saa darteed marka ninkan nolosha wuxuu leeyahay single ku ahay, xiriir jecel inaan sameeyo ama lamaan inaan yeeshan wuxuu igu adag tahay maadaama laygu daadiyey oo laga tago dabcan ka dhawaajiy, sida Karan Johar oo warka u dhigay. Sidoo kale waxyaabaha kale ee dabcan xalqadan looga hadlo waxaa qaybka ee saaxiibada qiimo badan Karan Johar oo fashilay Varun Dhawan. Wuxuu dhahay gabadha dabcan u dhaxday Natasha Dalal, wuxuu dhahay way nasiib badan tahay, sababta wuxuu dhahay marna Varun Dhawan gabadha xiriirka u gaabin jiray, marna wada socon jireen, oo wuxuu dhahay markii Natasha Dalal dabcan xiriirka u gaabiyo ama u gaabiso gabdho kaloo shukaansan jiray ka dhawaajiy, gabdho fara badan ayuu la falgeli jiray. Laakiin hadda wuxuu dhahay tan iyo markuu guursaday Natasha Dalal, wuxuu dhahay waxyaabahaas kuma ogi, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajay akhyaar inuu noqday oo uu iska dhaafay arrimaha. Saaxiibada qiimo badan, intaasa ugu muhiimsan xalqadan dabcan looga hadlay saddex xidigin waa lise. Idinka aragtidina ka dhibto waxyaabaha dabcan muhiimka ee goobta kaga hadleen Anil Kapoor iyo Varun Dhawan iyo Karan Johar wax ku darsaday. Haddii aan sii raacsan xalqadan week endigala daawadana si oo waxay ku furmatay walace kadib markii 8.9 milyan ama ku dhawaad 9 milyan oo views ay ka samaysay barta Disney Plus Hotstar. Waxaa lagu tilmaamay xalqa superhit ah saameynta ay toddobaadkan la imaaday. Bal markaanaan soo qaadano sheekooyinka la hadlaya, waxaa qaybka filimka Brahmastra ayaa all time record ka sameeyay dhankaasi Nizam Andhra markii la saacsi dhulweynaha Telugu, kadib markuu kasoo xareeyay lacag gaaray 30 karoor 10-ka maalmood ugu horeysa lacagta nadiifka ah. Wuxuu jebiyey rikoorka filimka Dangal ayaa halkaas lacagta ugu badan kasoo xareeyay oo keenay 26.40 karoor, halka filimka War ayaa dabcan sameeyey Hrithik Roshan kasoo xareeyay dhankaas Andhra Pradesh iyo Telangana la israacsiinayo 26 karoor. Dhoom 3 wuxuu kasoo xareeyay 25.30 karoor. Padmaavat wuxuu kasoo xareeyay 21 karoor iyo bar. Waxaa laleeyahay Brahmastra waxay u badan tahay ilaa iyo dabcan 40 karoor ganacsigiisa inuu gaari karo. Sidoo kalena targetkiisa wuxuu haatan xigo in 35 karoor ganacsigiisa uu gaaro. Haddii taasi uu sameeyo, wuxuu ka tilaabi doonaa filimka Avengers Endgame oo 35 karoor kasoo xareeyay dhulweynaha Telugu, waana filimka ugu badan taariikhaan lacag halkaas kasoo xareeyo oo reer Telugu aysan iska lahayn. Shabakada Box Office India waxay leedahay marka haatan game on Bollywoodka Koonfur Hindi waa laga soo dhaweeyey. Waxay dhaheen Brahmastra Part 2 iyo sidoo kale filimka Jawan oo Shah Rukh Khan soo wada, maadaama filimkaas Jawan Atlee director ka yahay, Nayanthara ku jirto oo South India flavour uu leeyahay ama laga dareemi karo dhadhanka South India uu leeyahay, xitaa Vijay Sethupathi uu laadarkee. Waxaa qasaba Telugu si weyn inuu kaga gadmo. Labadaas filim waxay dhahday mustaqbalka waxay u badan tahay 50 karoor inay kasoo xareeyaan dhankaas Andhra Pradesh iyo sidoo kale dabcan Telangana la israacsiiyo ama Nizam iyo Andhra Pradesh. Markii la aragtidiina ka dhiibta marka Brahmastra wadada cusub oo Bollywood ku furay iyo iskoorka muddo 10 cishaa kaga dhigay dhankaasi dhulweynaha Telugu. Ciwaanada kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka mush macquul ee waxaa macquul maa filimka Chup. Waa idin la wadaagnay kaartada ama istaraatiijiga qorshe ay lema tiimka filimkan iskale, kadib markii ay dhaheen waxaan sameyn doonaa 20-ka bishan September, maalin Talaadada nagu soo fool leh, in daawadayaasha filimkeena xugmiyaan ilaa iyo dabcan waxay shaaca ka qaad dhowr iyo toban magaalo Hindi ugu caansan tiyaataro ku yaallo in si free ee filimka Chup looga daawan doono, kadibna daawadayaasha filimkan xugmin doonaan. Awal nidaamka wuxuu ahaan jiray dabcan qolyaha aflaanta ka faalloodaan iyo dadka caanka in filimada dabcan lagu casuumay ay daawadaan si ay u xayeysiiyaan, kadibna markaas tiyaatarka lagu soo fasaxo. Laakiin director R Balki, Sunny Deol, Dulquer Salmaan waxay qaateen aragti ka duwan taasi oo waxay dhaheen filimkeena daawadayaasha xugminayaan. Saa darteed marka maanta gelinka hore waxaa la bilaaba online bookingka shalay ilaa maanta soo bilowda ku aadana filimka Chup in tigidka la booking garaysto. Waxaa dhacda waxaan weligeed dhicin.
10 daqiiqo gudaheeda ayaa waxaa lagu dhamaystay 12 magaalo iyo ka badan tigidka available-ka filimka Chup la heli karay ayaa lagu dhamaystay. Horta sida caadiga wax free ah ama film free ku daawo lagu dhahay cid diidaysa mare, laakiin waxaa surprise noqotay hadalhaynta iyo curiosity-ga filimkan abuuray in 10 daqiiqa lagu dhamaystay tigidka filimka Chup, oo haatan dad fara badana waxay leeyihiin fadlan noo badiya tigidka dabcan free-ga ah. Laakiin waxaa laga rabaa qorshe iyo kaarti hadalhaynta filimka in loo abuuro. Waxay ka dhigantahay maalinta berita ah dadka tigidka sida online ku calfadeen 10-ka daqiiqo ugu horeysa booking-ka buuxsadeen ayaa daawan doonaan, kadibna waxaa la bilaabi doonaa tigidka horumariska in la iibsado. Saa darteed waxaa leeyahay marka qorshaha director Albalki wuu shaqeeyey. Waxaa la sugaa waxay tahay dabcan next targetka iyo jimcada marka la gaaro filimka dabcan Chup sida uu ku furmi doono. Haddii waxaa leeyahay maalinta berita daawadayaasha filimkan daawadaan amaanaan, wayba kasii darnaan doontaa. Waxaa leeyahay xiisaha filimkan cirka sare ayuu sii geli doonaa. Isla akhbaaraadka filimka Chup waxaa qaybkii haatan waxaa shaaca laga qaaday filimkan waqtiga uu soconayo. Waqti badan ma soconayo, maadaama filimkan action iyo khiyaano u yahay. Wuxuu soconaa 2 saac 15 daqiiqo iyo 31 ilbiriqsi. Waa filim dabcan ku haboon daawasho ahaan. Wuxuu soconaa 135 daqiiqo. Waa best, waa aflaanta dabcan Mareykanka camal, waa si markii loo fiirshay, maadaama 3 saac uusan soconin oo 2 saac rubi uu soconayo. Sidoo kale laakiin hal culeysaa jiro. Filimka Chup waxaa la siiyey shahaadada loo yaqaan A certificate ama adult certificate, oo ay ka dhigan tahay qof qaangaara keliya daawan karo. Qofka da'diisa ka weyn 18 sano ayaa filimkan tiyaatarka aaday, maadaama isdilka uu ku badan yahay, luqadda la adeegsanayo ama language la adeegsanayo uu yahay bad language, erayo xun la adeegsanayo. Saa darteed marka waxaa le xoogaa taas caqabaday ku noqon kartaa ganacsiga filimka Chup, maadaama qoysaskii carruurta aysan daawan karin. Laakiin haddii ay sheekada fiicnaatay, qaangaarka ku filnaan karaan filimkan hadduu Alla idmo oo jimcadan la daawan doono. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ileynana, oo inta badan diiradda ku saarna xalqadii ugu dambeysay Koffee with Karan season 7 oo lagu wareysta Varun Dhawan iyo Anil Kapoor waxyaabaha ay kaga hadleen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.